Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore sida ay tiri waa ku raacsanaha, waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad u ballaaran ee laga yaabaa inaydaan 24kii saacadood dambeeyey seexan oo intaa annaga darta iyo karaameynteeda u soo taagnaydeen. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa haweenweynaha carruurtoodii qaar degta ku siteen guryahoodii bannaanka uga soo baxay ee iminkooy duhurkii ku dhowdahay ilaa xalay saa u taagnaa, si gaaraan ugu sii mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, intii laga odhan lahaa gobolka Hawd waa laga yidhi, Maxamed Kaahin baa u taataabtay, waa ku raacsanay. Maanta dalkeennu wuxuu marayaa marxalad ah laba marxaladood iska hor imanaya. Mid waa difaaca qaranka, midna waa doorasho. Labaduba way adag yihiin, way culus yihiin, labadaba waynu ka bixi karaynaa markaynu taladeenna midayno, aynu danteenna meel uga soo wada jeedsanno. Reer Balligubadlo ama Hawd lagu dardaari maayo taa. Horay dalka xorriyaddiisana hormood ugu ahaayeen, nabaddiisa hormood ugu ahaayeen, horumarkiisa hormood uga ahaayeen. Hadda laga dardaari maayo. Waxaynoo ballana inaynu difaaca iyo doorashadaba u midowno oo nafta u hurro oo labadaba hirgelina haddii alla yidhaahdo. Ta kale, waxaa inoo bushaara ah maanta 17 cisho ayay ku tahay intii aanu gobollada maraynay. Gobol wal iyo degmo walba iyo koox urursan waddadaanu aragnaba dareenkoodu wuu midaysnaa, waxaanay u mudoobeen labada qodob ee maanta ina hor yaalla, bari iyo galbeed. Waxaa intaa dheer, waxaa aada loo canaantaa oo canaan dusha laga saaraa golayaasha siyaasadda. Qolada siyaasadda ka shaqaysa ama maamusha waa la canaantaa. Waxaa leeya wixii canaana iyagaa la saaraa. Xisbiyada iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha fulinta ayaa canaanoo dhan la saaraa, iyagaa waxaa xumeynaya, iyagaa xumeynaya. Waxaan idinku bishaaraynaya inuu aad iyo aad maanta farxad inoo ah in saddexdii gole ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyadii ama guddigii fulinta dowlad xukuumaddii iyo axsaabtii ay ku midaysan yihiin in difaaca qaranka loo midoobo, oo aad shalay iyo darraad raadiyooga ka dhegaysanayseen labada gole oo ka doodaya in laga soo saaro sharcigii la iskaga celin lahaa dowladda Xamar ee taag daran ayna soo haweysatay. Bushaaradaasi waa kow. Mar haddaynu saa uga midaysanahay difaaca qaranka, cid walba inagaa ka adag sidaynu horeba uga adkaan jirray. Dhibaato kastoo jirtana waa saxanaynaa. Ta doorashadana saasay insha allahu nabadgelyada ku dhammaanaysaa. Idinkuna taasaa hormood ka noqonaysaan oo taariikhdaa idin faraysa oo wixii horey aad dadka tusteen baa ina faraysa. Warwarra kama qabno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta, kalgacalka, qarannimada intii aad maantana tusteenba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.